Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. For Somali Speakers Community, soo dhawaada. Maasha Allah, galab wanaagsan, duhur wanaagsan. I don't think ina habeen wanaagsan saacadan habeen idin tahay. Caaway ama maanta marti culus ayaa ila jooga. Sida arkaysaan titleka, waxaan ka hadli doonaa vitamin D iyo dhibaataduu leeyahay. Anigoo xoogaa yaro sugi doono si aan commentigiina u arka inta ku jirta. Necessaryna ma ah wallahi inaad maaragta inaa idin wada suga, laakiin I know inaad share garaynaysaan in uu maaragta yahay barnaamij aada u qiimo badan. Safiya ahaana really waa idin xiisay inaan soo galo oo aan faa'iidada idin kusoo tuuri kara idin kusoo tuuro. Maasha Allah, waa soo badateen, welcome. Waxaa ka hadli rabnaa, ama qurbo joog ama ha joogin, dhibaatada ay leedahay qofka ibni aadanka ah jirkiisa ama maaragtay caafimaadkiisa ee u dhinto vitamin D. Wacalaykum asalaam Canab, welcome. Anigoo idin wada marti culus, martidaasoo adiyadana maaragtay idiin sheegi doonto waxyaalaha xagga dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo symptomka vitamin D-ga. Saa ogtihiin, dadka yaryar iyo dadka waaweyn labadaba color ahaan horta saa u nahay, maaragtay dadka dark skin oo colorkooda madow dhibaato weyn ayuu nagu hayaa marka lack of vitamin ana vitaminka markuu nagu yaryahay. So insha Allah waxaan maaragtay introduce ku sameyn doonaa Dr. Abshir oo ila jooga. Meesha aan hadda joogana waxaa waaye waa 108 Goldhawk Road, oo maaragtay oo aad iyo aad clinic u furan 24, clinicaas oo furan 7 days a week, oo ay badanaa dadka maaragtay dhibaatooyinkaas ay u imaadaan. Maantana waxaa yani igu kalifay, waana gadaalna insha Allah ila jooga, share gareeya. Waan ka hadli doonaa linkiga. Ani waxaan ka hadli doonaa psychological issue, psychological dhibka uu u keeno vitamin D-ga markuu ilmaha teenage-ka yaryar uu ka yaraado iyo dadka waaweyn. So insha Allah soo dhawaada. Waa Safiya Faarax Baande, waa barnaamijka for Somali Speakers Community. Anigoo idinla qof ay la daadihin doono insha Allah oo ku saabsan vitamin D-ga. So waxaa idinku yar xaggaaga kusoo wareejin doonaa, kusoo dhawow. Okay, yeah, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, Safiya, maasha Allah. Waana ku faraxsanahay maanta inaan kaagala qayb qaato vitamin D iyo dhibaatooyinka uu leeyahay aad maanta ka hadlayso, inaan kula share garay ama kaala qayb qaato, aan ka hadlo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana dhowahay, Safiya Banda.
Aad iyo aad umahadsan tahay, maasha Allah. Waad dareemi kartaa dhibaatada uu leeyahay. Su-aalana waa ku reebi kartaan, qof walba su-aal qaba oo xagga vitamin D-ga, anagoo aan taawan doono symptomka iyo dhibaatada ilmaha uu geysto. Haddaan wax yar historyga idin sheego, maxaa igu kalifay inaan ka hadlo vitamin D, yani what is the reason? Number one, yani qof waxaana one to one dadka u aragta, dad dhalinyara lay keenaa. Dhibaatooyinka waxaa kamid a behavioral issue, concentration issue, inay ilmahaas maaragta xanaaqooda badan yahay, dad waaweyn oo aanan garanayn xanuunkooda meel laga hayo. Marka way tiro badan yihiin. Marka insha Allah anuu ku celin doono Dr. Abshir, insha Allah nooga waran waxyaalaha symptomka lagu ogaado, because aniga ahaan dadka ii yimaada badanaa waa dadka maaragtay psychological issue leh. Xag medical ahaan yani wax ma ulihi khibrad oo aan kaga hadlo. So insha Allah adaan kugu wareejina.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Calaamadaha ugu badan ee qofka isku arkayo waxaa aada ugu badan inuu daal tiro badan ayuu dareemayaa. Maxaan ku dhahaa, wax walba howsha way ku adkaanaysaa. Dhalinyarta qaar ka mid ama caruurta iskoolka dhigata oo kale hurdada kama kacayaan, way ku daahayaan, irritated ay noqonayaan, xoogaa nervous ay noqonayaan, ma lahaana concentration ama fahan uu ku fahmo waxyaabihii duruustiisii waxyaabaha loo qaadanayo. Hooyooyinka oo qaar ka mid ah waxay dareemayaan back pain, dhabarka ay xanuunayo. Cudurka haddii ay ka dhawaajiso fibromyalgia, meel walba oo xanuunaysa laftirkeeda, asaga calaamadiisu ka mid yahay. Hurda la-aan, dadka weyn qaar ka mid hurda la-aan u keenaa, meesha caruurta uu u keenaa hurdo aad u tiro badan iyo jiifid aad u tiro badan. Haweenka waxa uu u keenaa, maadaama vitamin D uu yahay waxa laga sameeyo hormoneska oo dhan, raggana dhibaato u keenaa, haweenkana dhibaato u keenaa. Wuxuu ka qaldayaa caadooyinka iyo mashaakilaad ayuu u keeni karaa, especially gaar ahaan haddana lafahana xanuun ayuu u keenayaa. Waxayna u fudaay hadduu eber noqdo oo sanooyin badan badan oo qofku uu ku socdo, waxay fudeed noqone haddii kufo ama ay wax gaaraan inuu dhaqsi jabo, laftii ayaa jilicaysa. Tan kale, waxaa dadka oo u jilicsan inay ku dhacdo sokor oo kale. Haddii low uu yahay vitamin D, dhaqsay soo hormaraysaa, sokortii dhaqsay ku dhacaysaa qofka.
Waxaa jiro parathyroid dadka yaqaanaan iyo parathormone kuwa la dhaho. Haddii uu la waayo, dhacaan fara badan uu soo saaraya si calciumta lafta loo isticmaalo ayuu soo badinaya, laftii khafiifayso, parathormone kuwii la dhahayna way soo barbararayaan oo dhibaata ka imaanayso aad u tiro badan. Maxaan ku dhahaa, dhalinyartana gaar ahaan marka waxbarashadii ayaa hoos ay liidaysaa. Maxaan ku dhahaa, hurdo tiro badan, hooyadii un kicin karin, cunugii iska raba maanta dhan inuu jiifo, wixiina aana fahmaynin. Mar walba hooyadii asagii ama aabihii asagii ay dhib iska mutaysanayan, waxaan samey aana samayn karin ayaa imaanaya.
Taasan kaa dhexgelaya insha Allah. Aniga ahaan khibrad waxaan u arkay Safiya ah, yacni ilmahayga ka mid noqdaan, ilmaha kale oo aan caawiyo, observation ku sameeyo iyo imaado, inay leeyihiin waxa la yirahda excessive tiredness, daalkooda oo aad u tiro badan yahay, ilmihiina inay yani caajis, lazy. Waalidiinta oo kale maxay yidhahdaa mataqaanaa, cunugan wuxuu iga noqday lazy u noqday, ama markiisa hore active oo hadda active ma ahan. Lazynimadaas maxaa keena? Because cunugii vitamin D-ga low ah, waalidkiina ma oga.
Ma fahmayo.
Ma fahmaan, exactly. So taas waa taa arkay. Midda kale oo arkay waxaa ka mid ah ilmaha iskuuladoo kale. Iskuulkii wuxuu u baahan yahay concentration, inuu qofka maaragtay cunuga ama waalidka laftigiisa, xataa marka ilmaha u yimaadaan macalimiintii oo kale, for example, cunugii ka sheeganaya, waxay leeyihiin cunugaana ma dhagaysto, cunugaana ma maqlo, cunugan yani meel kale kuma cunugiina Distracted, concentrationkiisa wixii suu u arki lahaa, uu u fahmi lahaa, maskaxdana brain functionkeena xataa dhibaatay u keentaa.
Distracted waa. Aad iyo aad.
Vitamin D-ga weliba anxiety-ga, depression, dhibaato badan ay keentaa. Insha Allah anagoo kaa faa'iidaysanayno hadduu Ilaaha idmo, yacni vitamin D-ga overall maxaa dhihi lahayd dhibaatada oo adoo kusoo conclude ka dhiga?
Marka Anoo soo koobayo, vitamin D-ga saa la socotaan wuxuu aada uga ka qayb qaataa unugyada jirka oo dhan. Marka xubin kasta oo ka mid ah asagoo horta marka ugu horeysa lafta qofka bini aadamka uu aad u dheelitiraya calciumtii lasoo gelin lahaa jirka ayuu aad uga qayb qaataa. Laakiin tartiib tartiib horaa loo sii socday, cilmi baaris tira badan la sameeyey, waxaa la ogaaday in unug walba oo jirka ka mid ah uu isticmaalo si oo maxaan ku dhahaa joogta ana loogu baahan yahay, waana inuu badnaadaa. Caadi ahaanna waxaa laga helaa, saa taqaanid, qoraxda laga helaa. Wax yar oo dhif ah, 10% ayaa laga heli karaa caanaha ama maxaan ku dhahaa eggiska ama fish oilka, waxyaabahaas laga dhex heli karaa, laakiin inta ugu badan qoraxda laga helaa. Marka haddii Soomaalideena oo maqaarkeena hadda skinkeena xoogaa dark yahay, mugdi yahay, aad ayaan ugu baahannahay oo qoraxda aan Yurubba meeshaan joogno kuma filna. Saas daraaddeed ayaa waxaa loo baahan yahay haddii calaamadahan oo daalka ah, lafa xanuunka ah, dhabar xanuunka ah, dadka weyn oo hurdo la-aan ku dhacdo, caruurta hurdo tira badan ku dhacdo, Daal aan dhammaanin, maqanaasho oo maxaan ku dhaha concentrationkii ama fahamkii oo aad u yaraado markii la arko, waxaa loo baahan yahay in la baaro qofka biniaadanka oo la siiyo maxaan ku dhahaa Vitamin D la siiyo ayaa aan aad ugu talin lahaa.
Iyo daal aan dhammaanin. Vitamin D. Aad iyo aada u mahadsan tahay and jazaak Allah khair. Thank you guys. Insha Allah share gareeya. Waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay inuu dad badan uu gaaro si uga faa'iidaan. Anigoo aan ku dhahaya again thank you.
Aad iyo aad
Yani communitygeena way u baahan yihiin awarenesskan. Ma lihin yani dad waxyaalahan oo kale fiir, waa waxyaalo qarsoon oo ku qarsoonaada dadka hadda chronic disease oo kale. Ereyga kale hadda ay ka dhawaajito fibromyalgia waa xanuuno weliba waxaa u badan yani depression uu leeyahay, anxiety uu leeyahay. Wuxuu ka yimaadaa kowgiisii hore vitamin D oo qofka ku yaraado. So insha Allah anagoo idinkaga tegeeno oo dardaaran ah, check marka hore naftaada, ha isku haleynin dhakhtar oo ha dhihin yacni way ii baaran. Hadda case maalin dhexdaas waxaan arkay qof ii dhahay GP-ga u tegay yacni.
GP-ga ma baaro.
Ma baaro, you know waxay dhahaan hadda waan u tegay tiri, waa laga baaray vitamin D.
Ma baaro,
Markii laga baaray waxaan ku dhahay tiri cunugayga vitamin D-giisa rabaa. Markaasaa la dhahay ah wuu fiican yahay, wax weyna ma aha. Hooyadii markay ii timaada aniga dib u diro, waxaan ku yiri inta ku laabatid levelka cunugaaga vitamin D gu yahay soo ogow. Markay soo ogaatay markaas waxay dhahan Allah waa aragnay waa four, wuxuu 35.
Aad u
35na aad u yaryahay, laakiin waa wax aysan ayaga maskaxdooda ma geliyaan, kuuma sheegayaan. Never. Haddana wayba joojiyeen testigaas, maba qaadaanba GP-yada. Laakiin qofka asagaa la rabaa inuu mas-uul iska qaado oo maaragta uu isbaaro, uu ogaado waxa uu yahay. So taasoo kale hadda fiir waa dhibaato weyn.
Sax.
Subxaan Allah.
Ayagoo dadka waxay ku xisaabtamayaan in GP-ga dhiigaga markuu qaadaya uu ku jiro. Marka hubsada inuu ku jiro, badana kuma jiro.
Very good, very good.
Hubsada inuu ku jiro vitamin D kee waaye. Warqadana xaqa u leedihin inaad kasoo qaadateen resultiga GP-ga.
Sax, aa ka ogaatay.
Markaas haddii aa ogaatay inuu low yahayna sax, haddii aa fiican tahayna waaba fiican tahay.
Saxiix. Aada umahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Aad Safiya.
Adinkana thank you. Thank you. Insha Allah share gareeya. Wixii faahfaahin hadda u baahataan, lambarka meeshaas uu ku qoran yahay, nala soo xiriira. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.